Wafdigan uu hogaaminayay safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, ahna hormuudka safiirada ku sugan Soomaaliya, Ambasador Dayib Dubid Roble, islamarkaana ay qeyb ka ahaayeen safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya Majel Karfoni iyo safiirka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ayaa waxaa soo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan, ka degmada Beledweyne iyo saraakiisha ciidamada AMISOM. Wafdigan ayaa waxa ay kormeereen xarumo ay ka mid yihiin xarunta taliska guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo goobo dowladda Jabuuti ay ka fulisay mashaariic biyo-xireenno. Kadibna waxa ay kulan la qaateen maamulka gobolka Hiiraan. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Xasan Maxamed Ibraahim Kaafiye, ayaa warbaahinta qaranka u warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Waxyaabaha loo baahan yahay oo muhiimka ah oo gobolka hadda baahiya oo ka jiro oo ay rabaan in wax lagala qabto. Runtii dumarkii halkaa tegay iyo odayaashii iyo dhallinyaradii iyo ganacsatadii waxay ka warbixiyeen baahida gobolka hadda ka jirto. Runtii way ku qanceen, ayadoo dukumentiga lagu wareejiyey. Kadib waxaa loo soo gelbiyey wafdiga magaalada. Magaalada ay soo indhaindheeyeen. Sidoo kale waxay wafdigu kormeer ku tageen hoolka shirka uu ku socdo, shirka ay ka talinta iyo dib heshiisiinta gobolka Hiiraan. Waxay taageereen gogosha. Waxay yidhaahdeen, muxuu ahaa, waa markii labaad oo safiirka Jabuuti uu halkan yimaado. Safiirka Midowga Yurubna waxaa halkaa ka sheegay inuu gogashan la socdo xaaladeeda, taageer buuxdana ay u fidin doonaan dhowaan.
Safiirka dowladda Jabuuti u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Dayib Dubad Roble, ayaa sheegay inuu hadafku yahay in indhaha caalamka lagu soo jeediyo Hiiraan si looga taageero waxyaabaha daruuriga ah.
Waxaa markii labaad een soo booqanno hoolkan weeyaan loogu talagalay in lagu dhiso maamulka gobolka Hiiraan. Markii hore waxay ahayd markii aan la soconnay safiiradii Carabta. Maanta waxaan isla soconnaa safiirkii Midowda Afrika iyo Midowda Yurub. Waxa aan u imanay waxa weeyaan in la indhaydheeyo xaaladda ay ku sugan tahay deegaanka iyo sidii shacabka reer Hiiraan wax loola qaban lahaa. Dadaal fara badan baa lagu jiraa. Waxaa la rabaa in adduunka lagu soo jeediyo gobolkani si wax looga qabto, si loo garab galo shacabka halkan degan. Laakiin waxaa laga rabaa ummadda degan gobolka Hiiraan inay iyaduna u midowdo, u walaalowdo, waxqabadka ay isku tashatay iyadu siday wax u wada qabsan lahayd, ay iska joojiyaan colaadaha iyo dagaalada dhexdooda.
Safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Majel Cavoni, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay muddo ka badan 10 sano sarkaal ka socda Midowda Yurub inuu yimaado deegaankan.
And what has happened in the rest of Somalia. But we were very much here to show solidarity. Apart from this overall political message, we hope to step up our development support to Beledweyne and Hiran region.
Safiirkan waxaa la yihahdaa Michael la yihahdaa, waa safiirka European Union u qaabilsan Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay weli muddo 10 sana in maaragtay sarkaal ka socda European Union ergaa ay timaado halkan. Waxaa weheliyo oo hadda naga soo haray safiirka u qaabilsanaa African Union Commissionkeeda, Mr. Nicole yihahdo buu naga soo haray. Waxaa kaloo la socda ambassadorka labada loo baxshay, waxaa la yihahdaa Ambassador Dayib, waa ambassadorka Jabuuti aad taqaanaan oo markii shanaad iyo markii lixaad intay tahay ma aqaan halkaa yimid. Tan iyo dib heshiisiinta waa furaha nolosha, waa furaha wanaagga.
And there's a saying from Beledweyne in Somali which says, "Beledweyne alayo kadi Beledenka Rahada." I hope you understand it. And actually, there's another one, Beluha alayo yu balayada aher ader Malari.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.